Warahmatullahi wabarakatu. Walaalahay qaaligaas, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Waxaad ogaataa in horta in dad badan oo Soomaaliyeed in wadanka Soomaali ayagoo joogo in ay dhibaato badan ay ku jiraan. Okay, taas ayaa maanta rabaa inaan ka hadlo. Waxaad ogaataa dad badan oo waxaa jirto Soomaaliya joogo oo adiga iska ah dad adiga maanta wax ay shaqaystaan keliya cuno, aan u baran in micnaha dadna dibid ay ka biilin, dadne ay wax aysan siinin. Subaxdii inuu soo kaco, gaargacankiisa oo qaato ayuu magaalka galaa. Yaa Rabbi rasaq ayuu yidhaahaa. Ilaahay wuxuu usoo sahlo ayuu ilmihiisa debka ugu shubaa. Haba ahaate muxumo, iyadoo taas ay jirto, aqabo badan iyadoo dowladda xaggeed ay kala kulmaan, ayaa haddana dhibaatadii dhibaato ka daran ayaaba timido. Dhibaatadaas maxay tahay way? Okay, dhibaatadaas waxay tahay waxaad ku ogaa doontaa muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay, walaal qaali, hanaga tegin muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka nala soco. Okay, waxaad ogaataa ninkii Soomaaliyeed mise gabartii Soomaaliyeed mise hooyadii Soomaaliyeed oo ahayd qof garab rarata oo maalintii waxay soo shaqeyso ilmaheeda ku biilata aheyd, mar la dhahayo dowladda madaxweyne xildhibaan hebel ayaa soo degaayo, madaxweyne hebel ayaa baxaayo, hebel ayaa saa ah, wafdi oo Yurub ka yimid, wafdi ka yimid Africa ka yimid, intaasoo dhan oo loo samey jiray, waddada looga xiri jiray maalintaas cariiri iyo ilmahooda waxay cunaan cariiri laga geli jiray. Taas too ka duwan ayaa maanta jirto. Taas maxay tahay way? Waxaad ogaataa iyadoo waddooyinkii iyo wixii oo dhan la xiri jiray, adiga meel walba ciidan la daadin jiray, ninkii gaargacan wada jiray, habartii khudaar gadi jirtay, gabartii adiga ka shaqey jirtay, ilmihii iskoolka adaa, wixii oo dhan iyadoo cunqabateen noocaas ay la kulmi jireen, ayaa haddana dhibaatadii dhibaato ka daran ayaa imaatay. Dhibaatadii maxay tahay? Waxaad ogaataa kolle hooyo Soomaaliyeed oo cawaadeyso, ka cawaadeyso ey ayay ka cawaaday. Eyga sufidda ey ay ugu cawaadeyso maxay tahay waay? Waxay ugu cawaadeysaa ey ayaa adiga magaalada Muqdisho meesha laga soo galo ey ayaa joogo. Eygaas waxaa wataan qolooyinka adiga dabanbaarista miya, waxyaalahaasaa wataan si ii sheegayso. Waxay tiri haweenadaas Soomaaliyeed waxay waaye waa qof adiga ganacsata ah, adiga ka ganacsato asalaatada iyo basasha iyo waxyaalaha lamidka ah, waxyaalaha adiga haddii qabow aysan helin iyo adi biyo lagu rushay aysan helin micnaha gubahayo, waxyaalahaas ayay ka shaqaysaa. Laakiin maxaa waxyaalahaasoo kale kharashkeedii iyo hantadeedii dhan ay soo gelisay mise deen ayay kusoo qaaday? Kolley Soomaali micnaha dad badan waxaa jirta ganacsata ah, micnaha beeraha inay tagaan oo kale wixii ay soo qaadayaan faa'iide ayay ka raadiyaan. Waxaasoo kale markay gadgadaan, qofkii qiimaha uu ka rabay iyo ayaga qiimo yar inay saartaan ayay baabuurkii kiridiisi iyo wixaas inay ka bixiyaan ayay qofkii lahayn wixiisa la sii jiray. Okay, hooyadan Soomaaliyeed waxay tiri lacag gaarays intaahu milyan ayaan kasoo bixiyey, tiri, asalaato iyo macal basasheeda iyo waxyaalaheeda lamidka. Waxay tiri controolka ayaa lagu hayaa, hab la haya ma xumee. Waxay tiri iyadoo wixii oo dhan lagu haayo, waxaa la yiri, tiri, 4 saac subaxnimo ayay baabuurkii meesha soo istaagay. Waa 4 saac subaxnimo, ma aha 2 saac, ma aha 3 saac, 4 saac maalmeed ayuu baabuurkii meesha soo istaagay. Baabuurkii darwalka wada waxaa la yidhi parking geli, ila nin qor wato adiga lama doodi kartid oo dowlad ah. Waxaa la yidhi baabuurkii parking geli. Baabuurkii ayay parking geliyeen. Waxaa la yidhi baabuurkii parking day geliyeen. Adiga waxay tiri canshuurihii wixii oo dhan waan bixiyey, warqadooyinkiin waa kuwaan, waaba waxaas adaa lagu dhahaa. Yidhi baabuurkan waa la baaraa, laakiin baaritaankiisa wuxuu ku xiran yahay in uu soo kaco eyge. Eygaas subaxdii 4 saac ani 2 saac subaxdii uu soo kacaa, quraac ayaa la siihaa. Quraac in la siiyo ayuu 4 saac hurda ku naqsaa. 4 saac markuu uu seexdo, wuxuu soo toosaya lu yiri 8 saac bar, 9 saac. Okay, 4 saac baabuurkii meesha soo istaagay oo 9 saac la gaarsiiyey, asalaatadaasi oo laga soo bixiyey dhowr iyo toban milyan laga soo bixiyey, ma qoftii khasaaray qabtaa mise faa'iiday qabtaa?
Dowladda Soomaaliya ayay ka cabahaysaa qoftaas. Waxay taagan tahay ey ayaa la sugayay tiri, ey raashin la siiyey, la baryay tiri, 4 saac soo u seexdo, soo kacay 10 saac, soo kacay galabnimo, ayaan hantadii oo islaameed aan soo qaadnay oo lacagta intaa oo milyan aan kasoo bixinay, 12 milyan aan kasoo bixiyay sheegtay. 12 milyan adoo kasoo bixisay, intaasna ay kugu imaad khasaaro. Bal ka waran, dowlad ma ku siiyayso? Waa may dowlad xabad ku sii mayso. Okay, dowladda Soomaaliyeed maxaa laga rabi waay in ay tiraaho, maadaama micnaa dadkeena Soomaaliyeed ay subaxdii ilan dhaqanka oo waddanka Soomaaliya ka jiro dhaqan gaalo ma ah, waa dad muslimiin ah. Dadka muslimiinta maxaa lagu yaqaanaa? Subaxdii way shaqo tagaan, adiga 2 sac subaxdii mise shaqo u baxaan, ilaa ay galabtii 10 sac ay shaqeeyaan. Okay, ilaa ay 10 sac kuu shaqeeyaan ma xumee, adiga eegaan ka dhig habeenkii inoo seexdo sidii maalintii howlgalka oo dowladda oo u qabto. Laakiin haddii aad tiraaho eegaan habeenkii dhan uu soo jeedaa, maalintii ayuu seexaha, hooyo Soomaaliyeedna 12 milyan kasoo bixaysa qudaar meesha in lagu hayo ay ka gubato, dowladda Soomaaliyeed, dowladda hort micnaheed iyo dowladd u tahay dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed haddii ay dhibaato ay la kulmayaan, maxaa loogu baahan yahay? In wax ay ka qabato. Intiiba dowladda Soomaaliya ma aysan samayn. Ooyitinta iyo khayrada iyo buuq ka dhaca waa yaabta. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, kolle intaan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ah, inta hore nala joogtay noo share garee, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, inta halahan dee nala soo gaarto, waxaan ku leeyahay like noo dheh, noo share garee, asxaabtaada la wadaag. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.
Meesha inta warshad caanaa la gadaay, habeen meeshaa la beriisiyaa. Subaxdii 3 saca ey soo kacaay, 7 sac hadda meeq saca la jooga hadda weel khudaar ma soo galan salaata.